Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Soo dhoweynta boqorka oo ka dhacday hoteelka lagu magacaabo Laico Regency ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya oo ugu horeeyo mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Ogle iyo guddoomiyaha gobolka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay Boqor Burhaan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay culimo waaweyn oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dadweyne aada u fara badan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ballaadhan. Boqor Burhaan ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad qiirale oo uu kaga warramayay guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana waxa uu ku tilmaamay xidhiidhka ka dhexeeya beelaha Daarood.